Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Gabiley, isaga oo sheegay in xaalad biyo-yaraaneed ay ka dhalata roob la'aanta iyo abaarta dalka ka jirta oo ku sii badanaysa gobolka Gabiley.
Xaaladda guud ee gobolka Gabiley, sida kale xagga xanuunada coronavirus oo baaxad aada ku hayo dadka dhibaataysan ee xagga caafimaadka, iyo abaartii oo sanadka biyo la'aan badan oo baahsan ayaa ka jirta gobolka, guud ahaan gobolka Gabiley. Siiba deegaanada ayaa u badan meelaha bilaa ceelasha ayaa biyo dhaam badan ay ka soo yeedhayaan. Inkastoo musharaxiinta golaha deegaanka ee cusub ee soo socdaa ay meelaha qaar gaadhsiiyeen meelihii cabashooyinka leh, haddana waxa loo baahan yahay in intaasoo keliya kuma filnee, abaar baahsan baa jirta, in biyo dhaan loo sameeyo. Oo iminka maalin dhaweyd waxa cabasho ay kasoo baxaysay guud ahaan deegaano badan oo odayaasheedii iyo dadkii ay danyartii ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin biyo la'aan baana haysa. Adigu meelana ceelal bay leedahay, laakiin deegaanada xagga sare ama xagga oogadu ceelashu way ku yaryihiin. Sida tusaale ahaan wixii laamida dhinaca hoose ka xiga ceelal bay leeyihiin, biyaha laga cabaa, laakiin wixii laamida dhinaca sare ka xiga wax ceela ma laha. Alay Baday iyo Geed Balaadh ayaa ugu sokeeya laamida intaa u dhaxaysa Alay Baday iyo Geed Balaadh wax ceela ma laha.
Waxa uuna xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Faarax uu ka hadlay muhiimadda kaadh qaadashada ee shacabka gobolka Gabiley, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in dadka lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixinta oo muhiim u ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Xagga diiwaangelinta kaadh qaadashadii waa tii markii hore diiwaangelinta timid ee waraaqaha la qaatay. Iminka waxaa lagu jiraa maalintii u dambeysay ee kaadh qaadashada diiwaangelinta. Iminka maalintii hore 3 cisho ayay gobolka oo dhan ka socotay, haddana dib baa tiimamkii markii la arkay, commissionku uu arkay inaan weli waxba la qaadan, dib baa dadkii markay cawdeen dib baa lagu kordhiyey. Iminka sanduuqyada gobolka Gabiley adigu lagu soo celiyey Ceel Baxay, Ijaara, Boodhley, Boqor, waa meelaha ay yaalaan. Iminka magaalo xaydoo kale Alay Baday waxay taallaa Wajaale. Alay Baday waa la geeyey Wajaale, way taallaa isaga iyadana. Waxaa taalla Ilmo Dado xagga Agabar way taallaa. Adigu dadkii dib baa haddana loogu celiyey inay kaarkii, maadaama ay wada qaadan kari waayeen, in dib ay u qaataan.
Sidoo kale xildhibaan Cabdilqaadir ayaa bulshada ugu baaqay, maadaama uu soo labakacleeyey caabuqa COVID-19, inay qaataan talooyinka caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Horta cudurkan coronavirus waa cudur adduunka oo dhan dee naafeeyey. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahu naga dulqaad. Waxaa kaloo iminka socday talaalkii coronaha. Waxaa welibana dadka loogu talagalay waa dadka age-ka ah ee dadka waaweyna. Waxaan leeyahay kolley talaalkii dambe waa laynoo keeni doonaa, laakiin talaalka shacabka reer Gabiley guud ahaan waa inay talaalka wada qaataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.